Mana dooneysaa inaa ogaato saacadda, yacni calendarka Ramadaanka iyo kan milaadiga, si isku mid a inaa ula socotid? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, tilaabahan aadka u fudud samee si aad u ogaato. Marka hadda bisha maanta waa 17, 17da February ee maraynaa. So 18 beritol markay tahay bay Ramadaan kow noqonaysaa. That means labada calendarba halkan bal iskula soo qormayaan. Maanta 17 weeye, bisha Shacbaanna waa 29. So mar walba xisaabta kore ee yara weyn baa current wax weeyaan milaadiga wey, ta hoosena waxay ku noqonaysaa waa Ramadaan, xisaabaadka oo hijriga weeye. Marka beritol marka anaga 18 ayno tahay bisha February, Ramadaan waa kow. Maalinta ku xigto Talaadadana, yacni Wednesday, Thursdayda, 19ka bisha wax weeyaan waa labo, Ramadaan noqonayaa. Xisaabta si hoosena waa ujeedaa, Ramadan 2, Ramadan 1, waxaas dhan saas saa ula socotid oo xisaabaadkan kaaga qaldamin iyo qofna aadan u weydiinin. Keliya waxaad sameysaa, waxaa imaanaysaa settingka teleefonkaada, kadib halkan hoose calendar ku qoro, kadib calendarka ku dhifso. Kadib waxaad sameynaysaa, hoose usoo jiidaysaa, halkaani ku qoran tahay alternative calendars waa ku dhifanaysaa. Kadibna waxaanoo calendara waxaa ka dooranaysaa Hijri. Hijriga markaasaa ugu dhifisto, waa soo laabanaysaa. Kadib waxaa kusoo laabanaysaa calendarkaada caadiga. Kadibna waxaa arki doontaa in, maxaan ku rahday, xisaabaadkaada caadi isku bedeleen oo sida caadiga ula socon doonto. Macnaha labadii calendarba ay hal meel isla soo galeen baa arki doontaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideyn doonto, ina fahmi doonto insha Allah si fudud, si aadan qof weydiinin, waxna aadana waqti kaaga qaldamin.